Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warka ugu dambeeyay kubadda cagtuna soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yahay xalay cidihii yaa walle Liverpool haddii Real Madrid arkay dhay taagtaagaya ka war cimaamadaas maan haysan karnaahe maanta yaaqay Real alla Reala Marangays hala Madrid xalay wax kalaysay runtiyo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa wixii laga yiri ciyaarta taa runtii. War miyuu Klopp rajo ka qabaa inuu ciyaar dambe soo laaban karo? Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa recordskii iyo taariikhihii ciyaaraha caawa jira min Chelsea, Bayern Munchen, Porto iyo kuwa kaleba caawa ciyaaray waanu eegi doonaa oo Paris Saint-Germain ku jiraan iyo Manchester City. Maxaa laga leeyahay xalay kadib mar dambe xilli adkaadeen? Tababaraha Dortmund wuxuu leeyahay ciyaarta ma dhamaan weli, yaa gadaal dambaanu ka samayn doonaa. Guardiola kooxdiisa warkaaga haya Stiliyana kala iibsigii, recordskii iyo taariikhihii warbixinadu maanta jiro waanu soo qaadan doonaa. Asxaabtayda kuna subscribe noo saara channelku cusub halkuu ruu jira share ilaa kuna soo dirgalaysa asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara waa waayahay asxaabtahay. Bal ciyaaraha iyo maanta waanu soo qaadan doonaa. Xalayna waa kaayo waanu ku raaxaysanay, maqaarkii ahaba aan ku raaxaysanay. Waxaanu sidoo kale baranay banoonigan marka la joogo Champions League inaanu isaadaan lahayn. Ya waxaanu baranay ya Champions League marka la joogo waxaan maalintii ku hadlayno inay habeenkii wax ka duwan dhici karaan. Banooniga kan waana waalaya marka tartankan la joogo wax walba waa suurtagal. Ya markaad istiraahdo caawa Ramos baa maqan, oo aad istiraahdo Varane baa maqan, oo aad sawirato Jota iyo Maxamed Salah iyo Firmino iyo kuwa kale inay ku baashaali doonaan Real Madrid, ay hadda iyagii lagu baashaala ka warar. Walle waryaanu kaa tagin baan kule qof yahow, qof walba waryaanu kaa tagin. Joog joog. Ya Champions League waxa weeyaan u bootayn ma lahan, shib u shibdhahayd buu leeyahay inaad shib iska dhahdo maalintii waraahay caaw ma badin kartaan maya ma walaa shughul Jose baa la rabaa, yacni ma la bootayo. Waryaanu kaa tagin, ha isku bootayn. Niman ammaanta god ku jira ka warro maradu ka dhacdayo fool guri ah. Ilaahay amarkiis badnaa. Waryahay waxa kan iskama celi karaya Madrid ka war. Waa la kala shuqul gaalaysan yahay Madrid wax laga qaban karaya qay maqaar baana lagu ciyaaray. Haddii xataa Bruno ciyaar waxba aan noqtaa, Bruno waa lagu ciyaaray waana laga badiyay, saddex gool baana la geeyay. Marka runtii xitaa Man City xalay mar dambe maradu ceshatay mooyaane, nimanku xalay bareejabay ku dhawaayeen runtii oo Foden baa meel ka soo baxay oo laba gool iyo gool xilli dambe ku baday. Inay bareejagan waxaa ka rortay inay badiyaan baa karoon, laakiin saas shaqa ma ahan. Habeenkii aad 10 gool heshid aadan dhalin karin. Still City waxay u muuqdaan inaynan weli maskaxdooda kala go'in. City waxay u muuqataa koox yar bay weli u muuqanaysaa, uma u muuqdaan Champions League markay joogaan koox weyn uma muuqdaan. Yacni kooxda weyn waxaa lagu garanayaa inay feejigan tahay, inay go'aan, inay qaladaadka iska ilaaliyaan, inay goolkoodu dhaliyaan, inay gool kasta helaan ay dhaliyaan. Sanad kasta meelaha maxay u xaraan mataqaanaa? Yacni iska ciyaar ilmo weeyaan, dhalinyaro iska ciyaar ciyaaraya weeyaan. Yaa kolley inkastoo xalay guulaysteen runtii, balse goolka ay kuwan goolka halkan ku dhaliyeen rajo fiican buu weli siinayaa. Marka waa kaye labada Ingiriis midna waa badisay, midna xalay waa laga badiyey. Madrid maalin cimaamadeeda la haysan karin bay tahay runtii. Caawana Champions League baa soo laabanaya runtii, waan arki doonaa waxyaabaha ku saabsan nimanka caawa, nimankii xalay ciyaaray iyo waxyaabihii laga leeyahay runtii. Oo Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain inuu caawa ciyaaraya saacadu markay tahay 10-ka habeenimo. Waree cimaamadu weeyaan ka war saacadan xalay goor la isku kala baxay, halka Porto Chelsea inuu caawa ay ku ciyaarayeen Stadia Ramón Sánchez Pizjuán. Yacni kulankan ma lagu ciyaari doono guriga Chelsea, ka kale laguma ciyaari doono, maadaama yacni Portugal ay yiraahdeen rag wixii Ingiriiska ka imaanayno ma soo geli karayaan yiraahdeen. Garoonka Sevilla baa labada lugba lagu ciyaari doonaa. Marka Chelsea caawa waxa uu soo laabtay Christian Pulisic, xataa N'Golo Kante kaydkan uu soo fariistay baa la filayaa. Amerikaanku maalin waa Amerikaanku waa ninka la yiraahdo Pulisic, waa ninka America maalin buu dhaawac ugu baxay ciyaarta, Kante maqnaa xataa caawa yimaad baa leeyahay runtii. Waxyaabaha ku saabsan ciyaarta tanna Porto waad iska ogtiin, waa nimankii dhibta badnaa, waa nimankii 10-kan Juventus ku reebay weeyaan. Nimankaas niman caadi maaha. Caawa yeelada Pepe iyo Silva ayaa meesha isku qaban doona, laba waayeel weeyaan inamaan caadi ahayn, Brasiliyaanka iyo Portugalka. Midda kale Chelsea ceebta ugu weyneed bay soo qaadatay maalin weyd, iyagoo unbeaten ku jira maalmo badan ayaa shan gool West Brom ay ugu adkaatay. Micnaha markaad aragto West Brom oo kaa badinaysa xataa marka Porto xataa iskuma aaminaysid micnaha. Yaa markaad aragto Chelsea oo West Brom shan gool ku dhufanaysa ee Rosan qaadan uu ku leeyahay war aan horta Rosan qaadan habay dhihin yaaqay, see igu dhihi kartaa Rosan qaadanay? Ma West Brom baa shan kaa dhalinaysa? Yahuye yaa shan kulaha shan shadiidkay maradu kaa dhacday. Markaad aragto Chelsea oo shan lagu dhufanayo waxaad istaa isleedahay mucaaradku guriga kala xilin cimaamad weeyaan bay leeyihin. Dortmund walaayad waxay leeyihin, Porto walaayad waa la saaran karaan bay leeyihin. Haddiiba ay West Brom iyo ay shan kuwan ku dhuftay bay leeyihin, caawa mucaaradku waxay leeyihin walaayadda Porto waanu saaran karnaa, yacni waana aamini karnaa inay Porto ka badin karto Chelsea bay leeyihin. Marka mucaarad dhan caawa Porto isku wada gureen ay leeyihin Porto waanu taageersanaa bay leeyihin. Maxaa yeelay niman ay abkey West Brom shan ka dhalinayso, Portada 10-kani ku garaacday Juventus waa la aamini karaa bay leeyihin nimanka kanu caawa.
Ar shuqul xumaa ilmuhu oo shuqul qaraara oo Chelsea bay shan ka dhaliyeen, ka war. Midda kale, tababaraha Porto wuxuu yiri, mataqaana, war waxaa fiicneed buu todobaadka inaan Chelsea shan laga soo dhalin baa fiicneed buu leeyahay, maxaa yeelay hadda alarmigooda ugu daarmaya, dhay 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 buu leeyahay, danger baad ku jirtaan, danger baad ku jirtaan, danger baad ku jirtaan buu leeyahay. Yani waxaa ii fiicneed buu leeyahay inaan ciyaartan laga soo badin, maxaa yeelay hadda waa diyaar garoobayaan, waa feejignaanayaan buu leeyahay tababaraha kan. Laakiin anigu Chelsea ciyaarta yani maalin laga badi keliya maku yani qiimeynaya buu leeyahay, laakiin waxaan ku qiimeynaya buu leeyahay ciyaarihii Atletico Madrid ay la ciyaarayeen. Waxaan arkay buu leeyahay Chelsea inay mid ka mid tahay kooxaha ugu difaacsashada fiican sanadka kan Champions League. Caawa waxaa ka maqnaanaya kooxda kubadda cagta Porto weeryahankeeda lagu magacaabo Mahdi Taremi, waa ninka red card ka qaatay Juventus habeenkaas. Mahdi ayaa badbaadiyay mooyaane 90 xitaa lama dhaafi lahayn ee Mahdi ayaa Roses ka qaatay. Yaa Mahdi, yaa ar Mahdi, yaa ar Bruni waa isla bartay kor Mahdi xataa waa ka. Marka Mahdi Taremi ayaa caawa ka maqnaanaya kuwa kan. 64% Chelsea fursad bay u haystaan inay usoo baxaan wareegga xiga ee Champions League. Bal aan aragno caawa waxay la yimaadaan runtii. Marka midda kale, Bayern Munich PSG waa ciyaar kaloo weyn caawa inuu la ciyaari doono. Bayern waxaa ka maqnaanaya Robert Lewandowski, inkastoo hogaanka uu haya horyaalka Jarmalka. Gnabry baa maqnaanaya caawa oo COVID-19 ku dhacay. Yaa wareeg COVID markii hore ciyaaryahanadu dhaawac xilli dambe soo gaari jiray, hadda markaan COVID-19 kusoo darsooma sheekada. Adoo caawa isdhaysid odagu waa ku ciyaari rabaa ama Messi waa ku ciyaari rabaa, Ronaldo ku ciyaari rabaa, waxaa lagu leeyahay COVID-19 ku dhacay. Broniga heestaasuu maro, macna xilligan Broniga saasuu maraya. Berigoor waxaa kaliya iska ka baqi jirtay in lagu yidhahdo ciyaaryahan baa ku dhex dhacmay tababarkii ugu dambeeyay iskululayn ee ciyaarta ka hor, laakiin hadda waxaad maqlaysaa COVID baa ku dhacay. Hadda waa ka Gnabryna COVID baa ku dhacay, Varane shalay COVID baa xilli dambe isna ku dhacay, laakiin caawa Gnabry booskiisa Sane baa jooga, runtii ciyaari doona. Adi Bayern ma taqaanid, balaaya ka buuxda meesha. Bishii waxaad waa kaa bishii inuu caawa Verratti baa yacni iyo ninka la yiraahdo Alexander Florenzi baa COVID-19 kaga dhacay oo ka maqnaanaya. Waa sanad COVID-19 kuwan waalayo. Mbappe baa ah ninka ugu miisan kooxdan ay haysato runtii. Neymar qudhiisu waa soo laabanaya, ciyaartan wuu ciyaaraya kadib markii maalin laweyd maradu ka dhacday, red card uu qaatay ciyaartii Faransiiska. Paris Germain xataa todobaadkan waxaa la garaacay ciyaartii 10aad baa la garaacay xilli ciyaareedka kan. Inkastoo 10 jeer xilli ciyaareedka guuldaro lagu dhuftay ama ay soo gaartay Paris Germain, waxaad dareemaysaa inay nimankan Carbeed galab galab yihiin, laakiin still Pochettino wuxuu doonaya in sanadkan kooxdu koobka u qaada buu doonaya oo dhagaweynaha u qaada buu doonaya runtii. Laakiin Paris Germain iyana waxa weeyaan meel ay laadahay runtii. Bayern Munich hadda la leeyahay caawa Lewandowski ka maqan iyo Gnabry ka maqan leeyahay, still waxbay samayn karaan. Arbanooniga ma taqaanid yaaqay. Xalay tusaale waxa kaaga filan 7dii fidnimo xalay markaan lahayn waar armaaba caawa Liverpool ay ku baashaali kartaa kuwa ka, still iyaga yaa lagu baashaalay. Armay ku fardhin karaan baan wada islahayn Real Madrid, iyagii baa lagu fardhiyey. Banoonigu saac habeenka inta la ciyaarayo saacad kasta weji buu ku tusayaa. Marka caawa weji bayna tusi doontaa ciyaaraha ku saabsan runtii min Porto. Inagu hadda isdhahayna Chelsea waa soo baxday, armaaba caawa indhaha la taagtaagaaba. Micha qudheedu iyo Paris waa ciyaar kaloo weyn. Bal waa kaa ciyaaraha caawa 10-ka habeenime. Waar maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Alla, Liverpool tii ku dhacday waa la yaabay runtii, oo nimankii maanta aan ooyey albaabkii xilay ku jiraan ha isku soo bixinin yahow. Ya 3 gool iyo gool ya xataa yani bandhigooda kuma dhiirigelinay, micnaha waxay u muuqdeen niman iska yani uma muuqdaanba niman tartami kara uma muuqdeen. Ka war garoonka iska dhex taagan yihin, weliba qaybtii koowaad hal shuut xataa maanu tuurin, hal shuut xataa maanu tuurin. Adigu markaad xalay bandhigaaga aragta ha ku dhiirigelin mugtaa, bandhigaaga ku dhiirigelin xataa waxa weeyaan mugtahay Anfield ay kuleeyihin Anfield Bell oo Anfield Bele Anfield ay sheeg sheegaan. Haddaad aragtiin sanadka hore idinku Anfield dhahayo aa lidinku jiiday, micnaha sanadkan lidinku jiidina waa laga yaabaa. Waxaa waa kaayo labadii nin garoonka ugu fiicnaa labadii ciyaarood, Kevin De Bruyne iyo Vinicius baa qaatay. Alla, Vinicius xal waa ku wax kale kuwa ka war waa ku ceriyay ka waryaaqay ya ar Vinicius Liverpool loo hayaa runtii. Midda kale, Real Madrid waa kaa Liverpool waxay ku garaacday 3 gool iyo gool iyagoon haysan Ramos, Varane, Hazard iyo Carvajal. Mujida odagu xalay banaanku fadhiyay. Waxaa la waryaa Ramos ow, nimankan Ramos lay ka baqaane xataa kor soo fuula caawa dhan kamera lagu qabanaya. Still Salah iyo kor bay ka arkeen Ramos, markay Ramos arkaan way sii yaxyaxayeen. Waxaa leeyahay still haddaanu xataa Ramos ciyaarayn, waxaa la haddii banaanka loo soo joojiya xataa uu garoonka la dhex istaajiya xataa Ramos uu kursiga lakeedka la fadhiisiya xataa, still way ka baqayaan Liverpool. Midii baana dhacday, waa ka odagu banaanku kaga cabsiinaya kuwa kaca. Inkastoo Madrid ayaan ku fiicnaan jirin markuu Ramos ka maqnaan jiray, xalay way badiyeen. Maxaa yeelay shantii san ugu dambeeyey Madrid waxay badin jirtay 72% markuu Ramos joogo, laakiin waxaa laga yacni markaanu Ramos joogin waxay badin jireen 36%. Xalina iyagoo aan ninkaas haysan bay badiyeen, macnuhu way fiicnaanayaan Ramos la'aantii bay xalay guulaysteen. Vinicius wuxuu leeyahay Toni Kroos cumadiisa ma haysan karo, maxaa yeelay waa ninkii xalay ku ciyaaray kuwa kan weeyaan. Arniyo Toni macquul maahan ka waryaaqay. Mar kale bay Casemiro iyo Kroos iyo Modric ay maamuleen ciyaarta. Liverpool ma iyo Liverpool ciyaaryahan dhex qabtay, wax fiican may qabeen. Fabinho meelaha la ordayeen warkaas malaha waxaa dhaantay inaad difaac isu celisaan oo qadka dhexe waxba lagama kama qaban xalay. Toni Kroos waa nin cajiib buu leeyahay. Vinicius waa legend.
Qof isagoo kale ma jira buu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay waa ishaafiyey, maxaa yeelay banoonigii koowaad isagabaa xalay soo qaaday, markaas waxbad ku dhufsaday oo ku wax kale leeyahay. Ka war ninkaas Raheem Sterling ardadiisa ka mid ah, warba ninka banooniga saas u kontroolaya Raheem Sterling qoomkiisa ka mid ah, kan qoom Sterling waa ka baxay xalay. Nima ninka saa ciyaarta yeelay yaa wallahi ninka cimaamadiisa lama haysan karin xalay. Markii ugu dambeysay Liverpool saddex gool laga dhalay ciyaar Champions League koowaad, tan baa dhacday oo Liverpool 4-0 bay kusoo laabatay Barcelona. Ya isku mid maahan Barca iyo Madrid, isku mid ma ahan. Wallahi waxaan kuu sheegayaa, Barcelona iyo Madrid waa la kala macangagsan yahay, macangagnaan baa laga hadlayaa. Real waa macangag, waa micnaha waa la dilale mooyaane wax dheedheeshaas inay yeeli karaan looma malaynayo. Marka waxa uu leeyahay markii ugu dambeysay Spain ay aadeen ma Liverpool san oo kusoo dhacday oo kale, saddex loogu soo dhuftay oo kale, afar bay ku badiyeen lugta labaad. Haddana ragna waxa ka dhici doona Anfield. Markay waxaan sheekada maqlaan waxay dhihi doonaan, maya, Anfield baan ku samayn doonaa bay dhihi karaan. Maxaa didi waad samayn kartaan, laakiin wala Real Madrid dheedheeshaas ma garanayaan baan malaynaya. Reala nimankii Naaji Naaji iyo kugu garaacay soo maahan. Ramos baan u baahnaanin. Kolley waan arki doonaa waxii ciyaarta labaad ka dhaca runtii. Midda kale, Liverpool Madrid buu u jaban tahay. War niman yahow, nimankan Liverpool yirahdo hadday Madrid arkaan waba barxayaanba, yacni wabay cabsanayaan. U fiirsi, Real Madrid waxay ka mid tahay kooxaha taariikhda Champions League in badan garaacay Liverpool, waxaanay garaaceen afar jeer. Si lamid hore waxaa sidan ugu garaacday Liverpool Benfica. Marka waxa uu leeyahay afartii ciyaar ugu dambeeyay labadan kooxo ay ciyaareen Liverpool baa la garaacay. Marka Liverpool waxay ka mid tahay, Real Madrid waxay ka mid tahay marka kooxuhu aadka u dhibaateeya Liverpool. Midda kale, Luka Modric isagoo xal nin da'weyn oo 30 sano jira ayuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee taariikhda Champions League saddex ciyaar isku xigta gool caawiya, kadib Ryan Giggs oo sidan sameeyay 2011-kii. Ninkan hadda isagoo jira 35 sano iyo 209 maalmood ayuu yacni kabtan gashanaya oo saddex ciyaar xiriira sameynaya. Waxa waa rikoor aan hore ugu dhicin Champions League tan iyo Giggs. Arshuqulgaalkaana 35 sano iyo 29, 35 sano iyo 209 maalmood uu jira uu leeyahay. Micnaha Maxamed Qadar, meeqaa sana jirtaa? Haba hooyo abartiyaan weydiinaa, hooyo imisaan jira aniga? Abtigaa weydii, abtigaa weydii ana laha. Micnaha waxa weeye markaas waxay leeyihin lashaan dhiganayna. Anigu Facebook waa ugu waasheen saaxiib yaal. Ya nimanka Facebook waad ugu waasheen asxaabtay, dhalashadeeda lagu leeyahay. Micnaha ya wax layna tin abtigin weydiiyaan tin micnaha ya yani ma xasuusan kartaan da'diinu. Waa kaa shuqulgaalka adduunka kale ma qabtaan. War dadkan banoonigood u dhaafa in aniga maalidu idin sheegay. Dadka qaar waxay ku murmayaan, mataqaanaa, waxay ku murmayaan yacni shuqulgaalka been bay sheegeen ay leeyihiin. Yani war dadkan hawl kale ma qabtaan, war adduunka kale ma laha, dadka banoonigooda faraha ugu qaada. Wariyay Soomaaliya idinku madax adeeg idinka badi, dadkan banoonigooda faraha ugu qaada. Waa kaas xataa da'dooda tirsanay ku dhahay 35 sano uu jiraa iyo 209 maalmood. Nimankan waxay soo qortaan waa laga yaabaa inuu erar dhici karo, laakiin nimankan wuxuuda iyagaa iskale banoonigooda faraha looga qaado. Murule ma wadaysin, caad ba iska wadatiin, shuqulgaalka badooda u dhaafa. Marka waa kaayo xalay Modricna taariikhda gaaray isagoo daaweyn buu heerkaas sameeyay runtii. Waana ka Madrid waa lagu yaqaana markay meelahan oo kale soo gaaraan Champions League waaba looga baqaaba. Saddexdii sano ugu dambeeyay meeshan isu yimaadeen, sideed dhamaadka ay joogeen ay meeshan oo kale yimaadeen, Champions League way qaadeen 3 sano xiriir, 2005, 16, 7-dii. Haddana lugta koowaad bay semifinalka lugta sii geliyeen, semifinalka ayaa lugta koowaad la sii ayaa lugta sii gashteen. Nimankan waa looga baqayaa mar kale Champions League. Real xalay hadday tahaya waa looga baqi karaa Champions League. Marka waa kaayo cidihii City baan inuu arkay runtii oo waxa lagu leeyahay goolku xal Reus uu dhaliyay Champions League ka dhaliyay Man City wuxuu ahaa goolka ugu horeeyay Man City looga dhalinay Champions League 790 daqiiqo kadib weeyaan. Hadda halka koox kaliya taariikhda rikoorka haysata ee Champions League saacadaha ugu badan aan gool laga dhalin waa Arsenal. 2005 markay finalka gaarayeen Barcelona ciyaarayeen, 990 daqiiqo ayaan Arsenal wax gool laga dhalin. Marka City in xalay ay kuftay, still Arsenal rikoorkooda u badbaaday. Arsenal waxay isaga noolyihiin taariikh hore isaga noolyihiin, anaga le ahaan inay leeyihiin, haddana still igaba ahaanaya kooxda aan taariikhda Champions League saacado badan gool laga dhalin. Bellingham ninkan wuxuu ahaa nin kaloo xalay cajiib ahaa oo lagu arkay ha meesha taa. Haaland still lix gool xilli ciyaareedkan Champions League ay ka dhaliyeen knockout stage-ka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, lixda goolba isaga iska leh, ama isaga caawinaya ama isaga dhalinayay. Midda kale, Philip Foden ayaa noqday daayarkii ugu yaraa Ingiriisa ee daqiiqada 90aad gool ka dhaliyay Champions League tan iyo Wayne Rooney oo isagoo 21 sano jira 182 maalmood 82 dhalan ka sameeyay midda taa ciyaartii Man United iyo Milan 3-2 ku dhamaanaysay Abriil 2007. Marka waa nin kaloo yar Ingiriis ah sida sameynaya tan iyo Rooney. Midda kale, City waxay ka mid tahay kooxaha daqiiqada 90aad gool ka dhaliyay Champions League. Tani markii City ay xilli ciyaareedkii ugu horeysay Champions League ka soo qayb gashay 2012-dii, Man City waa kooxahaas daqiiqada 90aad goolal badan ka dhaliyay Champions League. Man City 17 gool bay ka dhalisay Champions League, si lamidna Madrid bay 17 gool bay ka dhalisay xilliga daqiiqada 90aad, maadaama xalay Foden xilligaa uu gool dhaliyay. Mid kale, Philip Foden waa nin aan caadi ilma kaweyn, waa ninkan sanadkan gool ka dhaliyay Dortmund, Arsenal, Liverpool iyo Chelsea, still waa 20 sano jir. Midda kale, saddexdii xilli ciyaareed lasoo dhaafay kaliya Mbappe iyo Di Maria baa ka caawin badan ninka la yiraahdo Riyad Mahrez, waa nin kaloo inabaan caadi ahayn. Marka waa kaayo xalayo, bal maxaa laga leeyahay marka wararkii ciyaaraha bal aanu soo qaadano intaa waa recordskii iyo taariikhihii Zidane. Laakiin xalay markuu guul gaaray Madrid uu ku qarxiyey. Zidane wuxuu xalay sheegay inuu ku laaban karo cajuusta, wuu ka nixiyey Real Madrid oo wuxuu leeyahay Italy markasta qalbigay bay ku taallaa, Juventusna waa koox ii muhiimsan aniga inaan ku laabto iyaga hadda wax kama sheegi karo, ma garanayo, laakiin halkan Madrid baan hadda joogaa buu leeyahay, balse waan arki doonaa waxa dhaca.
Inuu yidhahdo Italy qalbigayga ku taala, Juventus waa koox anigu igu muhiimsan, yaa waxay ka dhigan tahay ninkan inuu bixi doono. Weliba Pirlo buu xaaladda kusii adkeeyey, kaasoo kooxda Champions League ka reebay, sidoo kalena booskii afraad Serie A xataa khatar ay ugu jiraan inay waayaan. Sidoo kale 12 dhibcood ka dambeeya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Zidane oo 5 sano usoo ciyaari jiray kooxda Juventus isagoo ciyaaryahana ayaa laga yaabay inuu halkaa ku laabto. Pirlona xaaladda uu kusii adkeeyey. Midda kale, Liverpool waxaa leeyahay mid kamid ah habeenadii ugu xumaa bay qaadatay, waxaana Liverpool u baahan yihiin inay mar kale habeen kale oo mucjiso ay la yimaadaan, kadib markii xalay uu ahaa habeen la iska ilaabay Liverpool kulaha. War meeshan Liverpool kumaanu arkin. Waxyaabaha kale kaa yaabinay waxaa kamid ah xalay garso calanwadayaashii ciyaartii Man City iyo Dortmund ayaa garso calanwada Romaniano xalay ciyaartii Man City iyo Dortmund calanwadayaasha ka mid ahaa ayaa markay ciyaarta dhamaatay la arkay isagoo weydiisanaya saxiix ninka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Erling Haaland. Waa la yaabay, waxa la yidhi: "Waaryahay UEFA, maxaa idinku dhacay? Ma garsoorayaashiini, calanwadayaashiini, ma ciyaaryahanadu ciyaarayba hadda saxiix weydiisanayaan?" Qofka City wuu yaabay, haye haye, oo ma ninku Haaland buu qabay bay yidhahdeen. Calanwaduhu malaha Haaland uu qabay runtii, oo Haaland baan u cimaamaday calanwadaha garoonka, yani isku arkeen meesha laga baxo tunnelka ciyaarta. Marka ciyaartu dhamaatay buu wuxuu yidhi: "Haaland oo ii cimaamad, saxiix baan rabaa, idigu cimaamad." Malaha ilmo yaroo guriga jooga baa laga yaaba isagu dhalayo Haaland uu qaba. Markaas buu ugu cimaamaday yani saxiix. Qofka City wuu ka yaabay. Guardiola wuxuu yiri: "Ninku hayo waxaa la arkay isagoo yani calawadaha u saxiixaye oo saxiix ii saxiix dhahaya, maxaad ka leedahay Guardiola?" Laga yaabo inuu taageer u yahay buu leeyahay, micnuhu inuu calawadaha Haaland taageer u yahay baa laga yaaba, ama ilmihiisa inay Haaland u qabaan baa laga yaaba yiri. Micnaha Guardiola wax badan kama soo qaadin midda, laakiin calawaduhu qof kasta uu ka yaabay markuu Haaland yiri ii saxiix. Midda kale, Jude Bellingham wuxuu leeyahay xalay daacadii gool hayoon waxba kuma dhufan buu leeyahay. Midda kale, waxaa leeyahay Man City xalay waxay ka badbaaday gool uu ka dhaliyay Bellingham markii goolhayaha Man City uu rabay inuu banooni ku kontrolo banaanka dilinta ganaaxa, ayaa isagoo kubadda aan qaban baa laga dhaliyay goolka. Ugu dhino City ciyaar ciyaar ka badatay Man City, dheela adduunka reeba. War Man City waxba ma noqonayso. Fiiri hadda goolhayahooda xalay muxuu sameeyey? Banaanka dilinta ganaaxa banooni ku baas inuu goolka ku baas baastaan bay rabaan. Xalay waa kayo Bellingham baa ka dhaliyay gool. Waxaan leeyahay Man City waliba ka badbaadi baa fursad nasiib bay ku leedahay goolkaas inaan xal lagu xaqiijin baa leeyahay. Inaan goolkaas lagu xaqiijin xalay cid nasiib bay ku lahaayeen baa leeyahay, maxaa yeelay goolhayo inta laga kubadda jag laga siitay baan laga dhaliyay, balse garsooruhu baa diiday. Ha dheeldheel idinka dheeldheel dheeldheela ficin idinka reebay ciday inay goolashooda khasaariyaan, inay mataqaanaa goolkooda ku baasbaastaan. Waayahay. Midda kale, Naby Keita waxaa leeyahay habeen isagana wuxuu ahaa kalsoonidii tababaraha uu lumiyey. Ninka la yihahdo Klopp ayaa ciyaartu ka saaray ninkan oo Alcantara kusoo tuuray. Waa habeen ay Liverpool yaabeen. Waxaana leeyahay Naby Keita inaa habarmariyaan wiilka habarmarin dhashay, kalsoonidii tababaruhu lumiyey. Waa ka xalay habeen la safay baa isla markiina la bedelay. Midda kale, Jurgen Klopp wuxuu leeyahay yaanu comeback samayn karnaa ciyaarta xigta. Wuxuu leeyahay hawshii hore ma. Wuxuu leeyahay habeenkaas waxaanu haysanay buu leeyahay taageerayaashii oo ciyaaruhu taageerayaal bay lahaayeen, laakiin hadda ma garanayo leeyahay inaan samayn karno saddex afartii gool ayna xagga ku dhalin jirnay inaan hadda samayn karno ma sheegi karo leeyahay, yacni inaan lugtalaad comeback samayn karno ma garanayo uu leeyahay. Liverpool midda kale waxay u badan tahay xilli ciyaareedkan inay koob la'aan baxaan baa laga yaabaa. Haddaanu Champions League soo qaadinna oo afarta sare Ingiriiska ay waayaan xagaga dambe khamiisley bay noqonayaan. Midda kale, Liverpool tababaradu wuxuu leeyahay Klopp, inaad soo baxdo waxaad u baahan tahay inaad la timaado bandhig inabaan caadi ahayn. Finalkii Champions League ilaa haddana waxaa la arkayaa Liverpool inay markay Madrid la ciyaaraysa inaanu xataa bandhig fiican la imaanin. Waliba Jurgen Klopp wuxuu yidhi: "Habeenkii Barcelona baana rooneyn bas saddex ebertana laga badinayay, ugu yaraan waanba ciyaarnaba, ciyaar fiican baanu ciyaarnay, laakiin xalay zero baan ahayn," buu leeyahay. Marka tababaruhu ka shakinaya xataa in comeback midaan la samayn karo. Reer Liverpool waxay iska leeyihiin comeback anaga, comeback anaga, comeback Anfield ay leeyihiin. Wala Klopp waa ka shakiyay midda. Midda kale, Zidane waxay ahayd habeen Vinicius Junior uu fakiyay buu ahaa. Sanad dhaweyd xilligan oo kale Man City markay la ciyaarayeen Vinicius man ku kalsooneen, laakiin xalay waa ninka uu guusha siiyey ninka kan. Maxaa yeelay Zidane weligiis kalsoon ma ku kalsoon mal wiil cunukan kuma ku kalsoonaan weligii, maxaa yeelay ardada ximistarin buu ka mid ahaa, khasaarkiisa iska badnaa. Laakiin xalay waa ka sanad dhaweyd Champions League buu kaga tagay, laakiin caawa isaga xalay isaga ayaa badbaadiyey. Marka weligii kumanu kalsoonay ninka kan, laakiin xalay wiilka maradu celi. Midda kale, Owen wuxuu ku tilmaamay Liverpool in qaybtii ko iyo Ferdan waxay ku tilmaameen falanqayaasha xalay ciyaarta, waxay ku tilmaameen Liverpool qaybtii koowaad inay cabsanayeen oo fulay ay ahaayeen, waaba ka iyaguba garoonka iska taagtaagnaa. Tababaraha Dortmund wuxuu leeyahay, wuxuu u digayaa Guardiola, wuxuu leeyahay: "Waryaa Guardiola, weli ciyaartu ma dhamaan, ciyaarta xigta ayaanu weli comeback samayn karnaa," bay leeyihiin Dortmund. Idinka isu keen u dulqaata dad xal iska dheeraysan ilmahaas, maxaa idin dhici lahaa? Tababaru marka wuxuu leeyahay still ciyaarta xigtaa waanu soo laaban doonaa buu leeyahay tababaraha Dortmund ku meel gaarka. Arnold mujeda xal waa yahay, waa ka kubadii baastay ninkan baryahanba bandhig fiican kuma jiro. Areola banooniga xataa waa la siisanaya ka war. Markaas Incense intuu u dhiibtay madax ugu baasay buu ka qaaday dulka, ka dulqaaday goolka, kadibna ka dhaliyay. Halka ninka la yiraahdo Morata waa la iibinaya, Madrid baa loo celinaya baa leeyahay runtii, oo Juventus waxay doonaysaa in ciyaaryahanka amaah ugu celiyaan kooxdiisii uu ka yimaada Atletico. Sidoo kale Aguero waxaa la sheegay inuu Tottenham ku biiri karo iyo xitaa haddaysan xagga dambe Champions League kasoo qayb galay. Weligaa haka ka shakin baa lagu leeyahay Vinicius Junior. Man City waxaa lagu leeyahay kuma guuleysan kartid Champions League haddaadba sidaa u ciyaarayso, yacni aadan feejignayn oo goolashaada iyo yacni aadan ilaashan karin oo aadan dhalin. De Bruyne wuxuu leeyahay waxaan u qalin xal inaan goolo badan dhalino. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.